Soo dhawow saaxiib. Magacayga waa Dr. Nasra. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago sheeko igu dhacday aniga oo ayna dhex martay aniga iyo saaxiibtay Leyla. Maalin anigoo usii socda qaybta kalkaalisooyinka sidaan u wareysto xaaladii ugu dambeysay ee bukaanka, ayaa si lama filaan ah kula kulmay saaxiibtay oo meesha joogtay. Aad ayaan ugu farxay aragtideeda. Waxaan ku dhahay, "Sidee tahay saaxiib? Mar hore ayaan iskeen dambeysay, halkee ka baxday? Ma wada hadli karnaa? Waa xilligii qadada. Waqti firaaqa ayaan helayaa ee adi ma helaysaa haddaadan degdegsanayn?" Waxay igu tiri, "Haa, ugu dambeyn waa wada kulannay. Maxaa diidaya aan kafeteriyada ugu dhow isbitaalka aan aadno?" Aad ayaan u faraxsanaa. Dharka ayaan iska soo bedelay. Waan soo baxay. Kadib waxaan soo aadnay qaybta kafeteriyada si aan u wada sheekeysano oo sheekadeeni iyo xiisaheena uu u dhammaado, aan iska bogano. Aad ayaan ugu faraxsanaa la kulankeeda run ahaantii oo aanan filaynin. Waan fadhiisanay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, wax dhib miyaa jiro? Kheyr sheeg, maxaad u timid isbitaalka?" Waxay iigu jawaabtay, "Maya, arrin farxadeed ayaan u imaaday isbitaalka." Waxaan ku dhahay, "Maxaa waaye? Aan kula faraxnay." Waxay iigu jawaabtay, "Waxaan u imaaday inaan soo doonto check-up-kii aan maray maalmo ka hor, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan guursado mar dhow." Aad ayaan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Hambalyo saaxiib, arooskaaga cusub. Guur kheyr qaba inuu noqdo ayaan rajeynayaa." Waxay iigu tiri, "Haye saaxiib, haye, adiga miyaad guursatay?" Waxaan ku dhahay, "Haa, waan guursaday. Ninkaygu waa dhakhtarka qalliinka guud, wuxuuna ka shaqeeyaa isbitaalkan." "Alla nasiib xumida, nin dhakhtar miyaad guursatay?" Waxaan ugu jawaabay, "Haa, dhakhtar ayaan guursaday. Laakiin maxaad ugu tilmaamtay inay tahay nasiib xumo? Maanan ku fahmin saaxiib, maxaad ula jeedaa?" Waxay iigu tiri, "Waxaan kuu malaynayay inaad tahay gabar caqli badan oo danteeda keliya fiirsata, laakiin maadan kusoo bixin booska. Haddaan adiga booskaa ku jiri lahaa, aniga waxaan guursan lahaa nin taajir ah ama nin shirkado leh. Maanan guursadeen nin dhakhtar ah oo jeebabkiisu eber yihiin." Waxaan ugu jawaabay, "Laakiin waan ku faraxsanahay la joogiisa. Wuu i jecel yahay, wuu ixtiraamaa, waana qof akhlaaq iyo edeb wanaagsan leh." Waxay igu tiri, "Alla, weli maxaad ka sheekeynaysaa farxad iyo jacayl iyo akhlaaq wanaagsanaasi? Agteyda anigu waxaa waxba kama ahan. Hadduu ninka lacag lahayn, waxba iima tarayo. Farxadeydu dhan waxay imaataa markaan lacag arko. Saaxiib, jacayl wax la dhaho ma jiro. Anigu waxaan aaminsanahay lacag oo keliya." Waxaan ugu jawaabay, "Taasi waa aragtidaada oo keliya. Aniga ima saameynayso, xaggaygana ma ahan mid wax ka jira. Adiga oo keliya ha kugu ekaato fikraddaas oo kale."
Waxay igu tiri, maan dhammaysanin waxbarasho, waxaana guursanayaa nin taajir ah. Adiga adoo dhakhtarad ah, go'aankaadain aad ka fiirsato ayay ahayd. Waxay ahayd ina guursato nin taajir ah. Waxaa ugu jawaabay, taasi waa aragtidaada, aniga waan ku faraxsanahay guurkayga. Weli sidii dabaalnimada ahayd ayay u hadlaysaa, jaceyl iyo ixtiraam wax la dhaho ma jiraan, waana kaa sii tagaa, waan is arki doonaa.
Waxaa ku soo noqday isbitaalka, waxaan u galay bukaankayga si aan xaaladiisa ula socdo. Kadib waxaa iso wacay ninkayga, wuxuu igu dhahay, waxaan u soo socdaa isbitaalka, iga raali noqo, maanta waxay ahayd inaa isla qadayno, laakiin waxaa sii galayaa qaliin degdeg ah. Hal mar ayuu qayliyey, waan naxay. Wuxuu ii sheegay waddada uu maraayo inuu gaari shil ku galay. Gaariga ayuu ka soo degay, wuxuu arkay gabar dhaawac ah. Waxa uu bilaabay inuu u sameeyo gargaar degdeg ah, wuxuuna iga codsaday inaa ambalaas u soo diro. Waxaa galay qaliinkii uu ballansanaa, sababtoo ah wuu soo daahay, aniga ayaan beddelay. Markii uu qaliinka gabadhii uu badbaadinayay uu ka soo baxay, ayuu ii sheegay in gabadha dhaawac xooggan uu gaaray, laakiin hadda uu rajaynayo in ay soo wanaagsanaato.
Waxaana u sii soconay xilliga uu warkan ii sheegayay qaybta receptionka isbitaalka si uu u gudbiyo aqoonsiga gabadha uu badbaadinayay, wuxuuna u sheegay mas'uulkii joogay receptionka in gabadha la dhahbo Nasro. Hal mar ayaan naxay Nasro ah, waana soo cararay si aan u soo fiiriyo. Wuu iga soo daba cararay, wuxuuna i weydiiyey halka aan ku bartay. Waxaan u soo galay ayadoo miir daboolan. Kadib waxaan raadiyey teleefoonkeeda oo yaalay qaybta receptionka. Waxaan wacay hooyadeeda. Hooyadeed iyo ninkii rabay in uu guursado ayaa imaaday. Dhakhtarkii ayaa ka warbixiyey caafimaadkeeda. Hooyada aad ayay u murugeysneed. Dhakhtarkii ayaa waxa uu u sheegay in ay bannaanka yara fariistaan si uu xaaladeeda mar kale u qiimeeyo. In muddo ah ayay fadhiyeen qolka hortiisa ilaa mar dambe dhakhtarkii uu soo baxay, uuna u sheegay ninka in gabadha hadda ay soo miirsatay ayna fiican tahay, laakiin 6 bil kadib ayay socon doontaa inshaallah. Hooyadii ayaa aad u faraxday, waxayna tiri alxamdulilah, laakiin ninkii ayaa yidhi aniga 6 bil ma sugi kari, xiriirkeena halkaas ayuu ku eg yahay, wuuna baxay. Hooyadii aad ayay u murugootay. Nasro way maqlaysay hadalka ninka uu dhahay, ayada way naxday, laakiin aniga ayaa u soo galay, niyada ayaan u qaboojiyey, waxaana ku dhahay qof wanaagsan aad tahay, qofkii kuu qalmay asaga ma aha, wuu imaanaa. Laakiin waxa ay igu tiri walaahi adiga ayaa iga saxnaa, jacayl iyo ixtiraam wax ka fiican ma jiro, Ilaahay ha kuu barakeeyo ninkaada. Isfahanka, ixtiraamka iyo jacaylka ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaa niiga codsanayaa dhammaantiin in aad janalka sabskrayb saartaan, fiidiyogana aad layk saartaan si aan u soo badino muuqaalada sheekooyin xiiso badan. Aad yaad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena.